Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo iskaashanayaan hay-adda UNICEF ayaa waxay siminaar u qabteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle, ururada rayidka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaanu ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda caruurta iyo adeegsiinta bulshada kala duwan ee ku nool xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaanu socon doonaa muddo 2 maalmood aqoon kororsigaasi. Ugu horeyna waxaa daahfuray aqoon kororsigaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, Khadare Muuse Axmed, waxaanu hadaladiisu ku qotonsanaayeen.
Runtii maanta waxa weeye bishu waxay tahay 29-kii bishii 11aad 2021-ka. Waxaanu ka soo qayb galnay iyada oo loo dhan yahay maamulkii guud ee gobolka Hawd in aanu ka soo qayb galno seminaarka ay iska kaashanayaan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda UNICEF, kaasi oo ka hadlaya xuquuqda caruurta amba waxaa loo yaqaano child protectionka. Waxa weeye xildhibaanadii way joogaan, xogayihii wuu joogaa, taliyihii wuu joogaa. Waxa weeye in caruurta ku nool gobolka Hawd in sidee bay u helaan xuquuqdooda ayuu maanta horta seminaarkeenu inoo daaran yahay. Waxa weeye seminaarkeenuna wuu inoo furan yahay.
Khadar Nuur Cabdi Buubaal oo ah mas-uulkii bixinaya aqoon kororsigaasi ayaa waxa uu ka waramay ujeedada guud ee seminaarkan.
Runtii kulankeenana socon doona 2 cisho. Waxaynu ugu talagalnay in xildhibaanada cusub ee la doortay iyo maamulka degmadaba aynu runtii aqoon isweydaarsi ama aqoon kororsi aynugu qabanno, maadaama mas-uuliyad weyn ay degmada u hayaan markay timaado adeegsiinta bulshada, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda caruurta. Marka kulley tababarkan wax badan baynu iskula eegi doonaa, kaga tashan doonaa, wadaagi doonaa.
Sidoo kale waxaa iyana hadalada iska daba qaatay agaasimaha waaxda qorsheynta dowladaha hoose ee Khadar Xasan Cabdi, xogayaha fulinta dowlada hoose Balligubadle Saalex Maxamed Idri, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Hawd Cali Ismaaciil Faarax. Waxaanay soo dhaweeyeen hay-adda UNICEF sida ay ula shaqeyso xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Dadka kale nugule ee bulshada ka midkiiba waxay u baahan yihiin kulli daryeel gaara. Marka in golihii deegaanka iyo adeegbixiyaashii kale sida shaqaalihii dowladda hoose, amnigii iyo hay-adihii kale dawliga ahaaba inay ku baraarugsanaadaan baahiyaha gaarka ee ay qabi karaan dadka noocaasi oo mid laga maarmaana. Golihii waxaa laga rabaa siyaasadahan soo saarayaan intee in leeg bay daryeelayaan caruurta ama dadka kale nugla, intee in leeg bay ka warhayaan xaaladaha ka jira ee bulshada dhexdeeda, caruurtii dhankii waxbarashada say ku tahay, intee in leeg baa iskuuladii ka dibadda ka ah oo aan waxbarashadii soo xaadirin.
Maanta bis waa 29. Waxaynu halkan maanta ku qabanaynaa seminaar inoo socon doonaa, sida hay-adda UNICEF inoogu sheegtay iyo wasaaradda arrimaha bulshada iska kaashatay, inuu 2 cisho seminaar inoo socon doono, layska weydiin doono bal tayeynta caruurta ama daryeelka caruurta iyo amnigoo iskaashan doona, iyadoo barnaamijkiisa haddii wixii faa'iide ka soo baxnay aynu isla eegi doono. Nolosha bini'aadmigu haddii amni la waayo, daryeel iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo carruur midna ma jirayo.
Heegan ciidankii waxbaa xadhigga inagu soo goostay khamriga oo dee waxaanu deganahay meel xadkiia. Marka haddaan bulshadu dee waxaa seminaaradu ay ka mid yihiin bulshadu inay iskaashato. Waxaweye seminaarku waa ka mid. Waxaweeye bilayska gamcihiisa iyo indhihiisa. Waxay bilaysku lix gamcood buu leeyahay, lix indhood buu leeyahay, haduu lix dhagood buu leeyahay. Lixdaa indhood iyo lixdaa gamcood iyo lixdaa indhood waa shacabka, waa dadweynaha. Runtiina dadweynaha dee anagoo gamco furan baanu kusoo dhaweynaa, wada shaqeynna waa leenahay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, Balligubadle.